Horta waxa weeyaan, waxaan habeenta haddaad maqasho, dowladnimadaa wax habaysa, maaha shakhsiga maaha.
Waa hagaag daawadayaal, hadda halkan oo ah Hotel Guuleedaan ku sugannahay maanta waxaa markaasi lagu shaaciyey urur siyaasadeedka Somaliland markaasi People's Party amaba ururka markaasi xisbiga markaasi dadweynaha, kaasi oo markaasi guddoomiye halkaasi uu ka noqday wasiirkii hore ee caafimaadka Doctor Xagla Toosiye. Siyaasiyiin badan baa ka soo qayb galay. Siyaasiyiinta ka soo qayb galay waxaa ka mid ah xildhibaan hore oo golaha deegaanka Xasan Shahar. Soo dhowow xildhibaan, CBA TV soo dhowow. Marka hore urur siyaasadeedkan maanta lagaga dhawaaqay adigu si aad u aragtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, salawaatullahi wasalaamu calaa maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta run ahaantii aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, waxa weeyaan waxaynu la wada soconnaa in ururadii siyaasadda la furay. Munaasabad qaaliya ayaannu ka soo qayb gallay oo sharaf leh oo bilan oo bilcan. Run ahaantii urur siyaasadeedka la yidhaahdo SPP waxa weeyaan ururka shacabka Somaliland oo horkacayo si ku meel gaadha guddoomiyaha Xagla Toosiye, oo magacyo badan halkan loogu bixiyey saynu la soconnay. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waan hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Run ahaantii waxaa uu muuqdaa ururkaasi mid soo bixi doona. Waxa weeyaan waa nin hankiisii iyo hoggaamintiisiiba leh, waa nin Somalilandara, waa nin wasiira oo wasiirradeennii hore soo maray. Xagla Toosiye historygiisa waynu ognahay, waa nin madaxweyne ku-xigeen hore ugu tartamay oo faracididood lagaga baxsaday oo la tartamay weeyaan madaxweyne ku-xigeenkeenna hadda jooga, Cabdiraxmaan Saylici.
Adigu koofiyaddii hadda waad wadataa, sawirro horaa la arkayo la shaaciyey. Urur siyaasadeedkii miyaad ku soo biirtay xisbiga Kulmiye miyaad ka baxday?
Maya, kama bixin. Xaflad baa laygu marti qaaday oo aan imid, oo markaa inaan xafladdoodii iyo wixii ay xidhnaayeen xidho oon ku soo dhoweeyey saaxadda anigoo Kulmiyaa. Waan ku faraxsanahay.
Xasanow, dad badan oo kula kaftamo oo
Cuqdad kama qabno ururada siyaasadda iyo furashadooda. Waxa weeyaan annagu in aanu gugasha dhugno oona lala tartamo oo cidda soo baxdaa ay waddanka hoggaamiso ayaannu diyaaru nahay. Kulmiye horena wuu u furay, waxa weeyaan oo waxaa ku soo baxay oo curad u ahaa xusbiga Waddani. Waxa weeyaan waxa dhalay Kulmiye tartankii hore gugasha saa loo ballaadhiyey ururada siyaasadda ee la furay ayaanu ku soo baxay. Kana waxaan u malaynaya inuu soo bixi doono. Marka annagu waxa weeyaan dad cabsi ka qaba ma nihin in lala tartamo oo aanu garoonka iskugu nimaadno ururada siyaasadda ee cusub. Waa ururkii koowaad ee xafladdiisa aanu ka soo qayb galnay. Waxaanu leenahay welcome, welcome, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Xasanow, dadka siyaasiyiinta aad kula kaftamaa kelmad baa jira ay ku celceliyaan oo idhaahdaan balloodh la habeeyey iyo waxaas. Mucaaradku markay kula kaftamayaan, Xasan waxaa la leeyahay urur buu samaysanayaa, dee meelo badan uu leeyahay buu u habaynayaa baloogyo, kaftanadaasay ku yidhahda. Bal ka warran arrintaas.
Horta waxa weeyaan waxaan habeenta haddaad maqasho, dowladnimadaa wax habaysa, maaha shakhsiga maaha, qarankaa wax habeeya oo waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisaba wada gaadha. Waxa weeyaan qaran urur siyaasadeedkanna waxa weeyaan saaxad iyo wakhti iyo jaanis buu haystaa. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, nidaamkaynu qaadanayba ee aynu ku dhalanay, aynu ku barbaarnayba ah in la tartamo. Marka qof waliba wuxuu gelin karo. Wallaahi run ahaantii anigu kolley abtigay hiil iyo hooba waan la hareer taaganaya, waxba kama hagranayo. Wax allaala waxaan ka hagranayaa Saleebaan Ciise ma jirto, wax aanan awoodi karaynin uun mooyaane. Wax allaale wixii aan awoodi karaya waan la hareer joogsanaya, waana soo dhoweynaya.
Aad baad u mahadsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.